Qof waliba saacaddiisuu dhimanayaa, laakiinse geeridu way kala xanuun kulushahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiraxmaan Aadan annagu waxaanu isbarannay markii uu Jaamacadda Camuud dhiganayey. Yacni dhallinyartii xidhiidhka lahaa wuxuu ahaa, connectionka badan ee dhallinyarada magaalooyinka si la isugu xidhi lahaa. Wakhtigiisii shaqadana wakhti fiican baanu soo wada qaadanoo shaqaa. Mashaariic badan buu ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa shaqaalaha hay'aduhu waxaa laga yaabaa inay isxigsiiyaan cidda ajaanibkee la shaqaynaysa iyo mushaharka, laakiinse isagu wuxuu ahaa nin isxigsiiya waddankiisa, magaalooyinkiisa ay u siman yihiin magaalooyinkiisa oo dhani. Markii u dambeysay aan shaqada ka tegey, waxaanu ka wada shaqaynay mashruucii Hargeysa Vision oo Cabdiraxmaan dadaal badan ku lahaa, ay hordhac u tahay beerta dhallinyarada ee Masallaha laga sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin magaalo kasta oo ka mida Somaliland ku fikiraya in wax wanaagsan laga qabto, in shaqaalaha la tababaro, in qoraallada la baahiyo, oo wuxuu ahaa qoraa sidaa Maayir Amiin sheegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Nin cibaado badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadkiisii iyo ooridiisii faraxba in Ilaahay siiyo beddel khayr qaba, iyo shacbiga Somaliland iyo shacbiga reer Booramaba. Dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waan ka tacsiyeynayaa geerida Cabdiraxmaan.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.